Sheegaya maxaa u sheegtaa adi dadka?
Ma ana su-aalay weydiinaa uga jawaabaye.
Su-aalaha ay ku weydiinayeen maxaa ka mid ahaa?
Meeshaan ku dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Migration baasaboor may ku siinayaan?
UN-ta ii goynayaan, card iga goynayaan.
Xero qaxooti maa joogta? Kaakuma iyo Dhagaxley maa fayl uga jirtaa?
Kaakumiya Dhagax laa caynayaa, ka fogow shooladahaas.
Ee maya, macnaha cayda iyo magac miya?
Maya, waxba ha ka sheegin xero qaxooti maa joogta ay waxa haba dhihin baba haba dhihin.
Waa tubaraac miya?
Waa tuubaraa caadi eh maysta kaa mega daba fadhidiisii sheeg.
Maya, meeg ani adigu ma wada qaadan karno aniga. Bismillaahi raxmaan.
Anyways, waa kula kartaa maya walaahi, just waa iskala sheekeysanaa asxaabteyda.
Okay, waa qurux badan tahay, ma lagu yiri weligaa?
Haa, 100 mar anaa isku dhaha maalin kasto.
Adiga? Qof iyo meeqa sanaa jirtaa?
Dumarka agekooda lama weydiiyo, walaal.
Waa caadi, waa lagu weydiin karaa. Ma bini aadan aad ahayn, geed miyaa tahay?
Haa, 17 sanaa jira.
Adiga maa 17 sana jiraa?
Mhm.
Bodigaaga iyo agekaagu isma lahaan. Maxaa kala reebay?
20-keyga ku jira, bowe.
20-kiyaa ku jirtaa?
28na ma gaarin, 23na waa soo dhaafay.
Ha, maasha Allah, waa gartay. May, maasha Allah, adiga da' lagaaga caban maayo. Anyway, guuleysaan ku leeyahay, gabar qurux leeyahay tahay, maasha Allah, dabeecad wanaagsan. Midda kale, calankan dambe yaa xaquuq ma u raadinay? Maxaa calan la gadaal u dhiganaysaa? Iska caadi waaye maska iska.
Calanka qolkuu ku dhajisan yahay, hadduu ku dhegsan yahay boqolka lama soo geli karaa.
Wallaahi?
Mhm.
Ah, may calankaagana wado, diric xataa ka talo abaayo.
Wuu nagagu talan yahay, you don't need to tell me that.
Oocada.
Hay soo firfiirisaa, haa.
Ah, qofta jawgii fahantay yaa sujuud maaha ya.
Astaqfirullah, what's wrong with sujuud? Maxaa ka qaldan?
Waa ku salaamaynaa, qurux leeyahay Allah.
Haye bowe.
Ya haya haya, qurux. Waxbay fahmeen gabdhaha dhan maaragtay. Haddii aad gabar yar hadda maalmahan dambe islaamaha lalama hadli karo moogta, waa kala qiimeeyaa. Mid kasta ciyaal yaroo tiifiyaha hoos jooga waa xarfaana, farxaday u abuurayaan. Anigu waan ku haystaa moogta, waa u tegey, waa isku nunayaan, waa isku nunayaan, qacdooday raacay. Hadhowtiya waxaa loo soo saaraa wax dhahaysi isku bogbagayaan, qof kasta afka la galayaan. Marka dambe mid dhooqaystaa u geliya istaagu ka dhulku ka taagaano. Adiga laakiin lagama waaro yuu raydaa la yidhaha. Adiga xay kaa dhibi haddii lagu soo saara maana lagu soo saara xitaa waxba ku sheegi mayso, iska baashaal adiga. Ha taasay kuusoo qabaayaan, ase hadhowtiina balaayo kula goobanayaan. Yab, istacajib. War u kaasha waa isoo qabana. War dakabtan waa ku salaamayaa, dakabtan waa ku salaamayaa ina adeer, Ilaahay ha ku xafido, my brother. Midda kale, niw dagaal, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hogaamiye, hubka dhig. Sida aad wax u wadid aad xasuuqa geysanaysaa dadkii dhammaa, ebera ka dhigtay dadki, wax ku nool ma leh, waxba ka tegi maysniyo. Ummadda wax u kala hambeey, dadku waa dad tola, wax u kala hambeeyo mataqaan, wax kala biidha biidhay nacala kaagu luwaayey dadka xasuuqi. Midda kale waa Friday maanta, waxba ha soo dhigin. Dadku waa kaa cibaadaystaanoo ayagoo kaa fakarayn ha cibaadaystaan. Aniga daas waa saaka hiidka dadka u gaarsiinayn, because dadku salaad iyo aadayaan no salaadaa lagugu waswaasa, hadhow qofka waswaasaa galaa, ha waswaasinin dadka niyo. Cabdiqaadir Boosna Nairobi uga dhegtaniyo, ninkii Nairobi oo degaba, Nairobi oo iska camirta ninkii Boos ahay ya eboogayo minaan dheer helayo, waxaan ku falaa Yurub uu iska dayay. Nairobi dheer saan waay, dheer tii dheeraheed hilaquu ka yiri Nairobi ya ar Nairobi ya Nairobi meel maaha, waa meel lagu go'ay. Wuu aroosa miya? Haa, war waa aroos. Anigana inaan arooso waaye, inaan aroos shaafta amaan galaa oo qabaa mise mid oo public ah? Ka fakara, go-aan ka gaara. Arooskayga ma publican ka dhigaa oo private qabo? Ii sheega, maxaan ka dhigaa arooskayga? No public soo maaha? Ma private maan ka dhigaa mise public? Go-aan ka gaara adinka. Heestii aan noo daaraa, heestii waa gelaynaa hawsheedii. Heestaan shalay si fiican ba uga dhegaysanayso, haddaan raadinaa. Arooska waxaa laga dhigaayo private, private isku raacdeen soo maaha?
Wallaahi billahi tada xarfaanaa tihiin, waa inuu wataa, waa iga fakaraysiin. You think about my future. Heestan horta waxa weeye qalad baa loo fahmay. Soomaalidana niyo ma fiicno dadka in la isku soofeeyo, jambalkuna ma wanaagsano. Dhegeyso, kaabuladoo dhan caawisay, TikTokna it ba is qaawisay, hal gabar isma qaawintee. How many ladies aan qaawan aa TikToka joogta? Waa malaayiin. Kuwa geeda geeda ku dhex cabayaa jooga, kuwa xitaa waxooda gadanayaa jooga oo lifeka ku iibinaya. Kuwe waa kutusaa saas ku kala guraaranay soo tuuro. Ma kuu tiriyaa magacyadooda? Ma kuu sheegaa adiga? Marka waxaa la yidhi faaliyaha qaranka kuguma foorare, ha isku foorarin. Fallaartan gabadha aa u dhigaysiin, ninkii inta gabadha Huda Amuun soo qaada magaceeda iyo picturekeeda yiraahda Huddaa loo socdaa, waa nin raba inuu Huddo caayo oo hees gabdh ummad Ilaahay oo dhan u socota inuu keligeed kusoo jeediyo raba. Waa inaa intaa fahantiin. It means in ayada wax loo wanaajinaya maaha, waa in ayada gabadheeda, gabadha la rabo in la magac dilo. Inaad fahantid wey. Heestan waa hees waana ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ee miidiyaha jooga qaawan ku socota. Caddaynteeda qof ka dambeeya, qof iga horreeya midna ha weydiinin. Gabar kastoo saas saynta ka siida, winig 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 ay fitada kasii haayaan, wax uga dhacay maaqaan. Xaa ka galay dabada? Balaaya dabada ha ka mudiyey, waxa dabada ka galay kaala sheeg. Futa yaray saas saas u wareejayaan aa loo dan leeyahay. Waa inaa intaa fahantiin, intaa inaa fahantiin weeye. Qofka loo dan leeyahay waa naagaha meeshaan ku niikiya, ma ahan gabdhahan kaleeto duurkooda iska jooga. Adigu haddaad niikid waaba ku jirtaaba, no qayb baad ka tahay. What are you talking about? Maxaa la xanaaqi? Waa saxmada isqaawin. TikToka imaataan yidhi waa isqaawisaye ku haystuu yidhi, laakiin qoftaana na dabaajisay. TikToka markaan soo gala ayadaan ku arkay sawirkeedoo niikinaya. Sidaa darteed aniga waaba dambaababa cibaadaysaana markayga hore islahaa arday dugsi qur-aanaa galaya meeshaan soo galaya, ciyaalkii dhadhamaa ebera ka dhigteen. Marka gabdho, sayntiina ka adkaada insha Allahu. Intaa unbaa ina leeyahay aniga talada in siinaa intaas waaye. Heestaasna qof shaqsiya kuma socoto, cid kalena kuma socoto. Ha laga dhammaadaniyo dadka Islaam haddaad tihiin, yaan buuq lagu furinaya dadka, ha laga dhammaado. Anigu intaas unbaa ina leeyahay. Waa haddii aad wax maqlaysiin. Haddaad laxan kala wadatiin, hawlihiina wata. Aniga yaa lay wareerin, yaa lay wareerin ani. Maxaa kaloo yaalla miidiyaha? Sheega saakay. Anigu waa iska jimcaysanayo, howla iskaga jiraa, waa iska shidaadsanahay. Macnaha dad meelaha ka jiiqjiiqla waa maqlayay, qolooyin iska barooranaya waa maqlayay, laakiin I don't have attention for all that attention ba uma hayaba, mana doonayaba inaan la hadlo iyo inaan ka hadlo, ma u hayo wax attention ah. Farxadayda ii abuuran, jawigaygaa ii jaran, Fridayda ii saxan. Dadku salaad bay jiraan badankoodu xiligan TikToka, macnaha waa maalinta Fridayda xataa dadku badankoodu ma soo galaan, inay dambaabaan ma rabaan moogidu. Idris Dheere, war ninkaas waa nima? Laa ilaaha illa Allah, waa ninkii caatada ahayo Sacad miyaa? Wargaa ku salaama Idrisow. Walaa long time iigu dambeyday beeyana kala maray wadaadkan caatada. Yaa Didi Calasow ku soco ah warsee camal. Didi Calasow waa saqiiray, ma layskaga socaa asaga? Ma laga dhacaayo ama loo qafiifaa odaga? Odaga dhinac kasta waa ku dilnayay. Hadda dhar cadcadaan soo qaatay, wuxuu leeyahay anaa la iga dayda dharka cadcad. Odagu waa wareer. Xan kaaga dayda maa kaaga dayda ilkaha huurada leh iyo afka jajaban. Haddaan wax kaaga dayaa, kuwaasan kaaga daya lahaa walaalkey. Walaalkey, waxaan kaaga dayda maba arkaba oon dhaqan xumo ahayn. Mina naaga caayaan kaaga dayanaa, ma af huura lahan kaaga dayanaa, ma calool buuxyaan kaaga ma xiixiican kaaga dayanaa, waxaan kaaga dayanaa afkaaga yaaba dabagole balaa hele. Amaad caadi u qosli kartaa saas ama dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, no, because laba xaba lee kuu fiyo. Joog meel marka waxaan kaaga dayda ma haydidi. Hay wareerin aniga, hay dambaajin, hay dambaajin, hay dambaajin. Inaan iska cibaadaystaan rabay, cibaadaystaan cindiga ku haysto waa gabadhii shan mabay sheegayo oo kale. Iska cibaadaystaan islahaa wiyo, laakiin ciyaal xuma ay dambaajinaya. Lagooyo waa ay qaribayaanoo ku leeyahay. Yaa lay dambaajin. Marka aniga shahwahaan ujeedaa, shahwaha ma soo qabtaa yunawaaline.
Garyaqaan jiray waran. Ragiis waa magaala kala geysay waran walaalkii jiro jeneraale.
Walaalkii jiray haddaad dhimatay haddaad nooshaaba.
Jeneraale, maanta waa ujeedaa dee markabkii meesha waa tegay, markabkii maanta waa tegay meesha.
Diyaaradan raaci rabaaba jaa hadda baddaan u socda, waxaan u socdaa.
Waa baxnanay, waa baxnanay. Annaga meesha dileyda ama ku dhaha meesha rabtay, meesha waqti badana nooga dhumama.
Ma arrini may maqashaa? Waa adigii rapper ahaa ee dhegeyso.
Ha.
Nin waa adigii rapper ahaa. Usoo laabayna nin rapper oo heesaha rapka iyo sameeya waa adiga ahaa.
Niyo, laakiin ninkaas ana cunuga anigu dhalan waa ninkaas rabta inaa tusto walaalo, ma raba inaa xabada ku rido. Adiguna aadaa u taageertaa, anigu walaalkaya taba kaa qarin maaha.
Wallaahi bay walaalkayaa tahay.
Wallahi ma raba, waa ku aqaana nin walaalkaya tahay, xabad ku ridana ma raba. Qofka walaalkaya qof walba taageero uu leeyahay.
Maya. Waxaan rabaa xabadaa ku ridine, laakiin waxaan rabaa waxbaa la isku dhaco.
Ah, arrinka fiirin adiga waan isku aadisaan, anigu waa isku fiirin waxaan labada nin xaalada adiga meesha wax ka fiirin aalada labada nin.
Xabada ku rida ma rabo inuu Hortaagan.
Ma rabo. Wallahi xabada ku rida ma raba abti, war raganimaa kuula xabadayda kululay ma raba dadkaas macnaha.
Okay.
Dadkaas macnaha waxay rabaan
Maya, fiiri, heesta bis qaymeyn bixi. Maxaa macnaha ma general liya mase waa personal attack kaliya? Kala sax heestaas, waxbaa ku filan asaga.
Laakiin macnaha waxa markaa saas waa hadlaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Gariiqaanow. Horta ereyada si fiican aan u dhuuqsanaa, meeshay jiraan waa aqaanaa.
Waa gartay.
Macnaha meeshay jiraan, macnaha cunuga horta ereyadiisoo dhashaa dhaaba. Horta cunuga horta anaa raabka uga qaataa, walaalnimaa kula hadlooyo, ana ereyada dhan waa u haystaa, laakiin weligiis ma dhashaa waa ereyadiisaan ku hadlaa. Ana intuusan dhihin ereyadaada kuma hadlo.